Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Daqiiqada ka hor ayaa magaalada Beledweyne ee Hirshabeelle lagu qarxiyey xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdi oo sida aan rajaynayo u dhalatay qabiilka Gaaljecel Hawiye Gugundhabe. Xildhibaanada qarax ayaa lala eegtay, islamarkaasna qaraxii waa ay ku geeriyootay. Doorashadan annaga waxaan hore u sheegnay in israreeb fara badan uu dhici doono, dhiig badan uu ku daadan doono, dad fara badan oo nool aakhiro inay aadi doonaan. Qof walbana waqtigiisuu geeriyoodaa, laakiin siyaasaddu way culus tahay, wayna dhib badan tahay. Haddii gadaal aan ugu noqono, Aamino waxay ka mid ahayd xildhibaanadii, haddaanan khaldanayn, waxay ka mid ahayd xildhibaanadii taageersanaa, ma arkayse, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba aan dhihi karo mucaaradka. Waxaana Aamina ay marar badan ay difaaci jirtay Ikraan Tahliil Faarax oo in badan kiiskeeda muddo Soomaalidoo dhan ay wada og tahay oo ay ka hadli jirtay. Laakiin annagu waxaanu ku noqon doonaa sooyaalka sida siyaasadda iyo isqarxinta ay ahayd ayaan u noqon doonaa. Isla ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed afhayeenkiisii, wariyihii BBC da Macalimu, waxaan ognahay hadda ka hor in la qarxiyey Macalimu. Waxaan rabnaa marka yaa qarxiyey? Anigu live aan kaga hadlay haddaan nahay bahda SMC. Waxaanu sheegnay Macalimu qaraxiisii cidda ka dambeysay, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel ma aynan dhihin. Markii Caliyare la qarxiyey, haddana maalintii dambe Macalimu ayaa la qarxiyey. Adiga Macalimu iyo Caliyare qarxiyadoodu way isku xigxigeen, balse shaqo iskuma lahayn. Macalimu iyo Caliyare qaraxyadooda shaqo iskuma lahayn. Caliyare oo Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul ka tirsan iyo Macalimu oo Muruge iyo Macluul kasoo horjeeda, ma arkayse, siyaasiyan xafiisyada Villa Soomaaliya iyo Rooble marka loo fiiriyo shaqo iyo shaqo shuqul iskuma lahayn, laakiin dhacdadaa isku soo beegantay. Macalimu nin wariye ayuu ahaa. Marka Aaminaan ku noqon doonaa, wariye ayuu ahaa. Maadaama wariye uu ahaa, waa uu dallacay mar, waxa uu noqday guddoomiyaha ururka saxaafadda Soomaalida ay leedahay, mayga iyo maxaaga ka kooban. Bal adinka raadiya, ururkaasi ayuu ka mid noqday, guddoon buuba noqday. Kadib markii guddoonkaasi uu noqday, uu ka degay, wuxuu noqday afhayeenka xafiiska xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba u fiirso, maadaama xafiiskaasi ama waxaan dhihi lahaa ururkaasi NUSOJ oo saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, sida la sheego seminaaro ayaa laga helaa, matalaada qofka madaxda ah isaga ayaa mar walba dibadda iyo meelaha loo dadka u dira isaga. Adiga qoyaan baa yaalla. Soomaalidu waxay isku dishaa qoyaan meel uu yaallo, nolol wax dhuuntaan la mariyo iyo mansab. Marka waxaa laga baqay Macalimu horta booskiisana in laga disho waa la rabay. Afhayeenka, ma arkayse, xukuumadduu ahaa kow. Midda labaadna, ninkan maadaama uu dallacay afhayeenkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo dhan uu noqday, Rooble haddii meesha uu ka baxo, dowladdan doorasho ay gasho, waxaa lagu fakaray ninkan dhaqaalana wuu yeeshay, sumcadna wuu yeeshay, hadhowdii booska guddoomiyenimada ee NUSOJ uu idinkugu imaan doonaa. Horta waxaa qarxiyey nin ay isku gobol ka yimaadeen Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan ay ka wada yimaadeen, baa Macalimu qarxiisa uu ka dambeeyey. Isagana wuu og yahay meesha lagu qarxiyey. Waa beri bay ahayd soomaan meel u dhow, dadka joogo oo dhan way og yihiin, waa wax la wada og yahay qaraxaasi cidda ka dambaysay. Aniga marka nafsadaydii doorashadan siro badanaa iga soo gaaray. Kursigan 135.
Waxaa lagu yidhi kursigan in la isku dilay u badan tahay. Waxaan dhahay aniga xaqiiqo ma haayo, laakiin kursigaasi in la isku dilay u badan tahay. Sababtay tahay, qolyaha mucaaradka ah daraad xaflad bay qabteen. Daahir Amiin Jeesow oo fadhiya, Mahad Salaad oo fadhiya, waxay yidhaahdeen Madaxweyne Guudlaawow, hadda Guudlaawihii oo Farmaajo geystay waaye, awal madaxweyne umaysan aqoon 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor, adiga sanad ka hor wixii Villa Soomaaliya ay dhisatay, Baydhabo la geystay, Dhuusamareeb la geystay, Hirshabeelle la geystay, madax umaysan aqoonin. Ha, Cabdibilay la socotay, waa runta. Macnihi stuudiya war kusoo dhacaya, Cabdibilo waayo waxaa lagu qarxiyay. Marka waxaa la yidhi ra-iisul wasaare madaxweyne Guudlaawow, waxaan kaa codsanaynaa haddii Mahad Salaad macnihii uu soo baxay, haddii ma arkayse raggan kale ay soo baxeen, Daahir Amiin Jeesow hadduu soo baxay, haddee dhiggeeda Aaminona inay soo baxdaan kaa rabnaa baa layidhi. Aamino Maxamed Cabdina inaad noo soo daysid. Weliba Qaali Shire oo u beenguuraysay xataa microfonka oo lagu soo dhaweeyey. Qaali Shire waa taqaanaan, wadaad baa ka hadlay hadda, wuxuu yidhi wadaadka maanta markaan arkayay, gabadha hadday guulaysatay maxaa dabada farta looga geliyuu yidhi, dhaqankeenna maahan, diinteenna maahan. Waana sida ay tahay. Qaali Shire oo lugayaro ah oo Maxamed Faarax Jimcaale jagadii Caydiid markii reer Hilowle Suuq Bocle kurka ay ka gooyeen uu rabay inuu ku fariisto, way u diideen. Waxa adigu laangaab baa tahay ay dheheen. Oo ma arkayse Cabdalle iyo ma arkayse reer Hilowle iyo reer Nimcaale iyo ma arkayse reer Jalaf iyo raggan oo jooga, idinku Indho Yare iyo reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo Siniile iyo ma arkayse Lugayare iyo maxanay ma geysaan iyo Faraale iyo ama Faroole saa doontid dheh. Marka Qaali Shire Sweden bay cayda ka soo bilowday, waa kuu sheegay aniga. Sweden waxay ka soo bilowday Mareexaan inay cayso. Mareexaanku way dhib badan yihiin, laakiin wax la isla ogyahay bay ahayd. Caydii ay ka soo bilowday Sweden yaa Ubax Tahliil oo reer Hilowlaha dhowdii isbedeli karta, maxaa annaga noo geeyey? Wayba ku fari kursigii 15aad ee waxay noqotay Mareexaan ku leeyahay. Markii ay ka soo degtay Muqdishona, nin Digil Mirifley kusoo degtay, Hawiya koray ka salaantay. Markaasi kadibna waxaa weeye baabuur Nisa madow oo duufaan oo Villa Soomaaliya laga soo diray, Farmaajo soo diray baa lagu qaaday. Nin reer dalalaa qaba, afar caruur ay u dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka wadaadkaaba ka hadlaayay oo uu dhahayay, ma arkayse, gabadha hadday guulaysatay khayraan u rajaynaynaa, laakiin maxaa dabada farta looga geliyay uu dhahayay wadaadka maanta, waad ujeedeen. Marka Qaali Shire xataa meesha way ka hadashay, iyada way jilaysaa moogta. Iyada waxaa weeye Villa Soomaaliya waay, codkeeda waa la ogyahay meeshuu aadayo, annaga idiinsii sheegnay, waana iyadana way is og tahay. Marka Qaali Shire xataa waxay tiri macnihii Guudlaawow Aamina naga dhiman. Haddaba Aamine marka Beledweyne loo diray ya oo ma arkaysa kursi ay raadsatay, kursiga hadda waa lala lahaa, iska jir 135 kursiga tirsigiisu ee Hob 135 yaa kula tartamaya? Rag fara badan. Cumar Faaruuq nimay dhahaan oo isaguna ma arkaysa suxufi ah oo guddoomiyaha NUSOJ ahna meesha wuu taagan yahay, kuwo kalena way taagan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka gabadhaasi waxaa laga dishay kursiga si aysan ciriiri ugu gelinin qolyaha Muruge iyo Macluul, maadaama Muruge iyo Macluul maanta dhirbaaxo kulul ay ku dhacday. Marka oo kursigii eber 63 doorashadaasi maantay Muruge iyo Macluul dhirbaaxo kulul ayaa kaga dhacday, waxaana dhirbaaxadaasi ku dhiftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka maanta ku soo baxay kursigaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Muruge iyo Macluul guul bay u hor dabaaldegeen, way dabaaldegeen guusha inay gaarayaan. Aniga nafsadayda waa soo qaatay. Kursiga waxaa ku guulaystay aan dhahay Maxamed Amiin Daahir, Maxamed Daahir Xaaji, sida Nabad iyo Nolol ay u dhigaysay. Shaxdana saasay ahayd inuu guulaystay doonayay, laakiin waxaa haraati gaaleeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka dharbaaxa kululaa kaga dhacday.
Kursigaasi digaduu ka dhigay Muruge iyo Macluul maantay, waayo kursiga ugu adag ee sagaal u tartantay waa. Ma la ogolaan karaa marka kursiga 135 weeye in, ma arkaysa, macnihii mucaaradka mar kale uu qaato? Marka dagaal culus baa jira meeshaana, waa laysku dili. Xaqa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ku duwo. Qofkii geeriyooday isagu culays maanta wuu daayey, laakiin qofka wax dilay baa dhib qaba mar walbana. Waxaa weeye naf walba geeridii way dhadhamin, laakiin gabadhaasi kursigaasi 135 ayay ciriiri ku ahayd. Qolyaha mucaaradka ayay u dheelaysay. Mucaaradka nafsadooda waa quluubuhum shataa, islama jiraan. Villa Soomaaliyay qaar ku xidhan yihiin, qaarna waa daacad, waa la isu beenguurayaa. Laakiin kursigaasi aniga ma ku dhahayo Villa Soomaaliya ka dambaysay, ma ku dhahayo, mana ku dhahayo hebelaa ka dambeeyey, laakiin gabadhaasi isreerreeb baa lagu dilay. Ani runta igu imaada, ha, isreerreeb kursi ayaa lagu dilay. I don't say to you Villa Soomaaliya ka dambaysay, I don't say to you qofkaas iyo qofkaasaa ka dambeeyey, laakiin kursigaasi in ay ku soo bixi karto ama ciriiri ay gelin kardho qofka la tartamaya, saasaa loo dilay. Ha, malageedana wuu yimaaday. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wad hadduu yimaado qof celin kara male, laakiin sababaa jirta soomaan. Nin baaba heesay, wuxuu yidhi: "Dembi malahan ruuxii Ilaahay ka daayo, dawa malaha ruuxii wad ku soo dul joogso." Muruge iyo macluul hal dhibay qabtaa iyada. Halka dhibka ay qabta waxaa weeye hal dhegay wax ka maqashaa, hal cadaabay gashaa, xaqa way ka weecdaan iyagu. War muruge iyo macluulay sidaa ha noqonina. Shabaabaa dilay, qarxiyey, ha noo sheegin annaga. Ha, macnihii maanta fiiri, war Shabaab mama jire. Shabaab yaa lahaa? Shabaab yaa waaye? Ree been baa sheegaysaan. Wax Shabaab la yidhaha ma jiraan. Shabaabku waa hay'ad shaqaysta, qaraxay geysato iyo kaan geysaninba sheegata, macnihii mushaar qaadata, shaqaysa weeye. War maanta airportka yaa qarxiyey? Shabaab sooma qarxin? Yaa adeegsaday? AMISOM iyo qolyaha mucaaradka ah oo doonaya Villa Soomaaliya inay ka saaraan keligii talis Villa Soomaaliya, ninka jooga Mareexaanka Farmaajo iyo tiimkiisii. Ma beenaan isu sheegaynaa? 12-ka qofood, war live aan kugu sheegay, 12-ka qofood dad baa waxay dhahayaan labaa gashay, saddexaa gashay. Ha, laba qofood iyo saddex qofoodaa ma arkaysa airportka taad ogeyd ku dhigi kara miya? Maya. Airportka waxaa galay 12 qofood ayaa galay. Mar kale aan kugu celinaya arrintaasi. Marina Gate albaabka la yidhaahdo, intaan la soo gaarin albaabka saddex checkpointi baa yaalla. Ciidamada maanta waa la fasaxay. Dhagaystaade, wuxuu u dhexeeyaa Afisyooni iyo 21 October ama 21-ka October. Iridda meeshaasay u dhexaysaa. Iridda marka kuwii joogayna way u soo fududeeyeen. Iridda marka laga soo galo yaa nus kilomitr waa in la soo socdaa oo lasoo maraa meeshii qaadka lagu soo dejinaya, gacantaada bidix ay kaa qabanayso gudaha markaa ku socotid, oo haddana aad soo gaadhaa meesha cargoga howlka gacanta bidix ay kaa qabanayso, oo haddana aad soo gaadhaa hoteelka bariga kaa qabanaya, isla markaana saambaagga ama saambaagyada derbiga u ah oo ku xiraayo qaybta qaadka lagu soo dejin jiray derbi ahaan dhagaxa. Yaa degan qaybta qaadka lagu soo dejin jiray dhabarkiisi? Yaa degan? AMISOM baa degan. Qaybta qaadkana yaa jooga lagu soo dejin jiray? Ciidamada Soomaaliyeed, NISA waardiyeysa meesha. Waayahay, marka hoteelka la soo gaaro, hoteelka marka aad ka soo dhaqaaqdo gudaha airportka aad u socotid, saldhig booliis baa ku yaal. Saldhiggaasi booliiska askar hubaysan ma joogto. Warka aad u dhegayso. Haddana marka saldhiggaasi booliiska laga gudbo, iriddii migrationka laga geli lahaa, laba afle, waddada laba aflaha ah, qaybta VIP da iyo qaybta caadiga normalka dadku ay ka geli lahaayeen dhoofka bay ku tegaysaa. Waxaana meeshaasi ku yaalla dukaamo, masaajid, tuutaha lagu gadaa. Waa meesha waxaa ku yaalla ganacsiga ka jira.
Bartaasay xabadda ka bilaabeen. Hadda ma fahmaysaa? Waa Shabaabaa lagu yidhi. Shabaab suu meesha ku geli karaa? AMISOM baa ka dambaysay iyo mucaaradka maanta inay ka dambeeyeen. Haddana fiiri Abagado, life aan kuugu sheegay Abagado meesha la leeyahay Madiina, 7 gantaal ayaa airportka loogu daray isagoo xaaladiisu ay qasan tahay. Meeshii laga riday nusboosay ahayd, shawrigaa loo yaqaanaa. Shacabkii jooga waa laga eriyey. Meeshaasi waxaa degan Abgaal iyo Digil iyo Mirifle besaa degan. Soomaaliya o dhan way deganta, lakiin iyagaa u badan. Markii meesha gantaalada laga ridayna, durba kuwa riday Shabaab may ahaayeen. Durba ciidamada dowladdaa ku tegey, iskuweer ka qabtay. Haye, marka adiga muruge iyo macluulow qofka taageersan indhala-aan, war waxaad idinku samayseen Shabaabaa yeelay aad dhahdaan, laakiin waxaa rabtaa mucaaradka waxay yeeleen in aad ku raaxaysataan keliya. Maya, gabadhan kursi baa loo dilay. Wax la yidhaha Shabaabna ma jiro. Shabaabku waa adiga, waa annaga, waa dhasheenna, waa isla Shabaabka, waa hogaamiye kooxeedyadii carruurtooda. Soomaali kama baxsana. Hebel Isaaq iyo Cali iyo Faarax iyo Jaamac iyo Qawdhan wey Shabaab, wayna shaqaystaan, beesaa siinaysaa siyeel qarxi. Haye, AMISOMaa adeegsata, Villa Soomaaliya adeegsata, oo madaxda dowladda Soomaaliya maxay yihiin? Fahad Yaasiin soo madax jebinta Al-Shabaab ma ahayn? Amniyaadka Kofi muxuu yahay? Ninka reer macnihii Qurbacle oo Cayr waaye. Zakariya Mareexaan muxuu yahay? War saraakiisha oo dhan, Farxaan Qaroole, war waxaana oo dhan Shabaab soo ma ahayn? Intay ka toobad keeneen? Sheekh Shariif Sheekh Axmed 250 Shabaaba dowladda ma ku soo daray Imbagaati markii macnihii Jabuuti la tagaayo? 550 xildhibaanada ay noqonayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo Al-Itixaad ma ahayn? Siciid Cabdullaahi Deni murtad Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii sooma lahayn? Ictisaam Soomaan, Dhoobo Daarood Ictisaam Soomaan, Kutuba Weyne iyo Siciid Deni isku eegay ku jireen, iyo Atam iyo Cabdiqaadir Muumin oo Daacish hadda Galgala ku hogaaminaya. Haye, Cabdiqaadir Cali Cumar oo macnihii wasiirkii arrimaha gudaha Sheekh Shariif tiimkiisii, Mahad Salaad, waxaan oo dhan Sheekh Xasan Sheekh Maxamed dowladda murtada u yaqaanay. War Soomaaliyay, indhahaad iska dhaandhaamaysaa, been baa sheegaysaan, munaafiqiin baa tihiin. Meeshaa u socotaan iyo meeshaa ka socotaanna waad ogtihiin, laakiin munaafiqnimo. Waryaa, runta sheega, runta sheega, dhan ha u ilanina. Maalinta qiyaamaha ma dheera, aakhira haddaa dhimanaya, wallahi waana lagu weydiinaya. War fiiri, Shabaab wax la yidhaha ma jiraan. Gabadhan kursigaa laga dishay, mucaaradkay ahayd si aysan usoo bixin. This is it. Shabaabaa dilay, Shabaabaa dilay. Hadda u raad dowladdaba kala bar Shabaab waay, mucaaradkaba waa wada Shabaab. Ani runtaan kuu sheegaya. Marka Aamina way dhimatay, kursiga yaa kula qornaa? Raadiya. Okay, kursiga haddii macnihii lagula tartamaayey, waxaad dib ugu noqotaa Macallimuu yaa qarxiyey daraad, bartaas ka raadi. Marka Macallimu, wariyihii BBC da laanta af Soomaali maxaaga oo aan rajaynayo inuu u dhashay Baadi Cadde, yaa qarxiyey? Waxaa qarxiyey saaxiibadiisii isku gobolka ay yihiin oo ma arkayse jagada NUSOJ macnihii ka dilanayay si uusan dib ugu soo noqon xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii ra-iisul wasaaraha uu meesha ka baxo. Raggaasaa macnihii rabay inay aakhira u diraan. Macallimu xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka tirsanaa, xildhibaannimada lama siiyeen, laakiin maadaama uu dhaawac noqday, dhiman waayey, isagoo jiisaaye uu tegay, saasaa lagu sharfay. Laakiin Macallimu raggii dilay, aniga waxaan kusoo qoray haddaa Beledweyne weli way joogaan. Macallimu Xamar soo laguma qarxinaa? Raggii Macallimu Xamar ku qarxiyey Beledweyne way joogaan, Aaminana way la joogeen. Marka intaasi ka badan afka waayeel afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya lama yidhaahdo. Muruge iyo macluulay idinkana taageerayaashiina gar qaata. Ha markay idinku timaado Shabaabaa ka dambeeyey, Shabaabaa ka dambeeyey, marka kalena waa ku raaxaysanaysaan. Oree hoy, ummadda ha dhammaynina, mucaarad iyo muxaafidow. Soomaalida waxaa weeye way isdhashay, labada qowmiyadood mayga iyo maxaaga ah. Waxaa weeye intaasay dhimanaysay. War heedha isu tura, dad muslimaa tihiin, aakhiradiina wax u reebta, adduunkan waa laga tegaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa ore xasana, maxaa yeelay deg deg war deg dega ay soo gaaraayo.
Warar deg deg badanaa igu soo dhacay stuudiyaha, walaalayaal. Hadda macni kama gaaro. Waxaan rabay inaan warkaan idinla soo gaaro xildhibaanad Aamina in Beledweyne lagu qarxiyey liveka markaan soo gelaayay 10 daqiiqa ka hor, isla markaana gaari Cabdibila ah macnihii lagula qarxiyey. Khasaaraha intaasi wuu kasii badan karaa ama wuu ka yaraan karaa. Hadda intaan live ku jiro warar badanaa igu soo dhacaya, wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Soomaaliya sidaan ma iska bedelnaa? War ummaddii jiilaal baa haya, way go'day, abaar baa ku dhufatay Soomaaliya meel walba ay joogto, min Jigjiga, Soomaali Galbeed, NFD, ilaa Dameer Joog, Jabuuti, Muluxle, Puntland, meel walba iyo Mayland, Galmudug, dhulkan oo dhan abaar baa ku habsatay. Abaar Ilaahay noo keenayna ma aha, imtixaan annaga macnihii dil fiiri, gaajo, haraad, webiyadaas oo buuxa, gaajo iyo haraad iyo amni darro waa laysku cadaabaa. Intaba Ilaahay uu noo kulmiyey. Ma taqaanaa dulmiye annaga aan geysanay waa. Ilaahay wuxuu yidhi hoosta isaga naxariista, anna waan idiin naxariisanaya. Dhiiggaan qubanaya baa rabtaa roob aa ku dirsatid inaa heshid. Dulmiga maxkamadahan masaakiinta lagu tumanaayo, yaa sidii heetadays oo kale dhiigga la bushaaqaayo, Ilaahu naa gargaar, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Malaayiin muslimiina macno darro loo dilaaya, si dadban iyo si toos ahba. Qalinkaa lagu dilayaa, xabaddaa lagu dilayaa, dhuuntaa lagu dhegay. Marka Ilaahay isagana roobkiisa uu ceshan, naxariistiisa uu ceshan, amnigiisa uu ceshanaya. Ilaahu tan naga saar. War Ilaahay aanu noqono, wax kaloona deeqa male. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, idama le Jannatulfirdowsa.